Stadionka in beri in Jimcaha la gelayo, isagana la duminayo. Arrintaa maxaad ka leedahay, maadaama kii Xawaadle la galay, ka Arabkana waa la gelaya?
Wallahi Ilaahay bay abshira arab, abshira dhadhiyo Araboo abshira in maadarayaal, ama Haashim haw, ama Celi Arab haw, ama Cabdalla Arab haw, abshira ku cabba baan kuri. Wallahi baan ku dhaartay, dowladdaa sidaasay u xaaraysaa baan kuri. Macal Arabka meesha jooga hadhow layma sheegan yaa la odhan waar hoy garoonkiinaa ku mitida, waar garoonkiinaa ku mitido, ninkaa ina Bixiya alliance la socda iska celiya, jannaad ku galaysaan webiyadoodu diranaya ina Bixiya alliance la socda. Waxa weeye dowladdaa daalimada Ilaahay meel kalu ka siin doonaa, duufaanadaa dhacayaa qaadi doona dowladdaa ina Bixiya ee alliance la socda, laaf dhabartaa laga jebin doonaa, sagxadda jahanamay geli doonaana. Wallaahi waa daalimiin, horaan kuugu sheegay baabow.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysaanu ku weydiinaynaa, dadkuna ay ku weydiinayaan waxa weeye: maxaad faraysaa ciidamada qaranka ee militariga iyo ciidamada booliska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maatidoodii bannaanka la dhigay ee guryahoodiina la iibsaday? Maxaad faraysaa?
Farayaa.
Maxaad faraysaa dhalinyarada Somaliland ee caasimadda ku nool ee garoonkoodii la iibsaday? Maxaad faraysaa? Hadal oo dhammaan.
Waxa weeye hadal iyo dhammaan adiga ku haysta Liban Ibraahim Yarow, horaan kugu sheegay niyo aabbaha nin wanaagsan buu hayo. Waxaan ku yidhi waxaan farayaa nimanka jiidda hore jooga, Ayuubkaanu ka bilaabayna, Garxajiskaanu ka bilaabayna, intii ehlulaahiga ee Isaaqa dhabtaanu ka bilaabayna. Waar dadkaa daalimiinta u shaqeyna iskaga soo baxa. Nimankaa Dhulbaantana waa niman waddanka inala leh oo Somalilantan leh, waa kun esisiyaa samaystaan. Waaryaada nin Dhulbaanta xabad laguma ridi karo. Hadhow waa nii sheegay ina Biixiba xaq u leh in lagu rido xabadda isaga guriga saa lagu soo galo. Waar faraha kala baxa, inta oog territoryga Isaaqa ma dhaafi kartaan, ka soo baxa, hubkiina ka soo qaata. Ina Biixi dowladda daalimada intaanu aniga iyo Ayuub iyo Garxaajis intay Somaliland isku keenayaan ee mashriq walmaqrib aanu ka adimayno, Xaaji Cabdi Ayuub uu ka adimayo, aanu ka adimayno maqribkii ka adimaa meedha subaxii aanu ka adimayno, hana lagu simo inta aan nimankaa Garxaajis meesha imanayaan, sheekhugu Xaaji Cabdi soo dhaqaaqayo. Waar hana lagu simo. Waar in maadreel nimankii jeegaanta meeshii waa niman extreme ah, waa niman xeday caasha xayawaankiiba ka ilbaxay ka aamin waayey. Nimankii jeegaantaa meesha way ku kaajeen, way nijaaseeyeen, way istaaqnimadii bay dileen, dhaqankii bay dileen, sharaftii bay naga qaadeen, dadnimadii bay naga qaadeen, insaannimadii bay naga qaadeen. Waxa weeye xukunkii Sacad bin Wacaad baa lagu ridaya ina Bixi iyo alliance la socda. Nin kastaba laynku waa soo galaya maalintay kuwa Garxajisku yimaadaan, special waa la xisaabinaya dadkii lagu tacadiyeyna makaxabada la soo saaraya. Wallaahi buug bay ku qorayin. Ina Bixi wuxuu haysta ciyaar ciyaar inuu iskaga tegayo. Wallaahi baan ku dhaartay, bun haddii la waayo baa la yidhi bedelkiisa la helaa. Wallaahi carruurtaada, carruurtii Axmed Siiraaye maan baan jooga anigu. Siiraaye xaggiisa miyaa garanaya? Ma garanaya? Waan joogaa, London baan joogaa, bartankeeda ku noolo wallaahi ah. Waar ma garanaya carruurta Axmed Siiraayo? Maxaa keenay carruurta Muuse Biixi Cabdi inay sirdoonka qabsadaan oo ay meel kasta qabsadaan oo taajura laga wada dhigo oo ay hablaha ku reebgareeyeen Hargeysa, hadday Garxajis tahay, hadday Awal tahay, hadday Isaaqa kalaba tahayba? Carruurtii Axmed Siiraaye xaggay joogaan? Maalin kasta waan weydiiyey Habar Jeclo, London baan wada joognaa. Bal Muusow, wallaahi baan ku dhaartay, bun haddii la bal carruurtaadii waad godob gelisay, godobaad gelisay.
Sulamada buu dagaal geliyey, Habar Jecluu godob geliyey. Habar mudane guddoomiye, su-aal baa lagu soo weydiinayaa. Sulamadu dagaal buu geliyey, Habar Jeclo dagaal buu geliyey, Dhulbahantiya innaga dagaal bayna dhex dhiga, ciidamadii qaranka dagaal buu geliyey, ciidamadii qaranka wuu soo jebiyey. Haddana booliskii dhammaayee soo jeeday iyo militarigiiba iyo kuwii faranta joogayba haddana guryahoodii uu cagaf geliyey. Ma is leedahay dadkani waa dad waalanba ee isaga hagaagsanba? Arrintaa ma noo sheegi karta?
Maye, ma hagaagsana, ma hagaagsana. Waxa weeye ciidan dadkan Somaliland jooga waynu ku wada dhalnay meesha, waynu joognay, beginningkeedii baanu joognay, horaanteedii baan ku dhalanay, waanu taagnayn. Dadku waxa weeye sharaarad bay leeyihin. Dadka Isaaqa leedhaa waa dad booda oo qalbigooguna waa caafimaad qabaa, laakiin 20 nin baa ku shaqaysanaysa oo munaafiqiina. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, godka ugu hooseeyay gelayaan oo wallaahi ah. Horaan kuugu sheegay baabow, waxa weeye dadkaas Somaliland waa reer Sheekh Isxaaqow, ma isqabataan? Ummadda ma la nooleynaysaan? Ummadda ma nabadgelinaysaan? Dadka ma ku kibraysaan?
War ka qabta Muuse baad leedahay iyo xukuumaddiisa arlada.
Hooseeya xukuumaddiisa waa reer Xaaji Ayuubow.
Ha taageerina Muuse Bixi Cabdi. Waar mureexaaja Ayuuba ha taageerina, waa xaaraan buu inagu yeekay naagta Ayuub iyo ninka Ayuuba taageera ina Bixi. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa daalin. Iminkaa ku celinaya. Waar Garxajisow, maanta dad baynu iskugu dhownay. Waar ilmaadareyaa sadaladii baad tihiin, waar laandheeriyi reer Sheekh Isxaaq baad tihiin, waar mashriq walmaqrib baad degantihiin. Waar ilmaadareer, ha taageerina ina Bixi, waa daalin. Waar Habar Jecloy, jeegaan baad isku haydeen, ina Biixi baad keenteen, dulmiga qayb baad ku leedihiin oo Ilaahay wayna xisaabinaya. Waar Habar Jeclo, ilmaadareyaal, waar ha taageerina ina Bixi. Wallaahi Habar Yoonistaa aad ka caraystaan baa dad inugu dhow. Xaqiiq baan kuu sheegaya, ood biyaha kala qaadataan, ood milixda kala qaadataan, ood wax isku tihiin, ood xeda isku deegaan tihiin. Innaga isma soo gaadhno, bariya galbeed baynu kala deganay, magaca Isaaqii tolnimuun baynu wadaagnaa iyo gurmad. Kuwaa iimaan kale aad shalay tolo sheegaysa, kuwii iimaanka lahaa baa doonaya inay soo baxaan, kuwaasaa aakhirana meel kaala soo baxayaan runta kuu sheegaya.
Mudane guddoomiye, su-aasha u dambaysana ku weydiinana waxa weeye hooyooyinka ooyaya ee ka ooyaya in laynka bilayska, hooyooyinka ubadkoodii lagu laayay in faranta Gooja Cadde, military iyo boolisba, ciidamada booliska ah ee maraar dilaac la hadli kari laha, ee maatidoodii iyo dumarkoodiiba meeshii laga qaadayo, ee meeshii cagaftu ay gashay, maxaad leedahay ciidamada booliska iyo ciidamada militarigaba? Dhammaantiin ku wada jeesta, xukuumadda ayaa sidan idiin gelaysee, xukuumadda ku wada jeesta, madaxtooyadana galac kala soo baxa meeshan aad joogtaan.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Eegada, madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow.
Haye.
Carruurtii iyo ciidankii iyo xinaagii wax dhalayay iyo wixii oo dhanba waa laayay, godob buuna geliyey ummadda Somaliland, laakiin anigu ma godobsanin. Maanta halkaas mashriq walmaqrib baan mari karaa wallahi. Ah, Garxajisku kadalik, Ayuubku kadalik, carro Daarood Ismaaciilaa ka degi karaa ee Ilaahay igu ogi, Garowa saacaddaa ka degi karaa, meeshan doonaan mari karaa. Godob ina Bixi de ciddii godobta u galay weydiiyey cidda looga jaray ina Bixi. Haddii la waayana dad baa looga jaraya. Sacad Musaabtiyaal ka jooga ninka ina Bixi, waa nin sheegay. Habara walay ka jooga, ka jooga. Godoba yuunayna gelin, godoba aynanu qaadi karin yuunayna gelin. Ayuub waan ka joojiyey, reerkaygii waan ka joojiyey. Garxajis ixada iyo Baabulahi baa halkaa u fadhiya, way ka joojiyey isagii Liibaanba. Ka ilaaliya ilmaad horeen dowladdaa daalimadaa godobta yaa loo galaya. Reer Sheekh Isxaaq markuu afka gacanta iska gelay, Daarood bayna soo warree, ma reer Sheekh Isxaaq baa la dilaya? Isaaq waxaa ka haystay war aniga Ayuub baa naadee godoba doonta doora doonaa Daarood iyo Hartiga sheegayso. Caruurtiisa geedhe marka hore ha soo dhintaana, Jannatul Marwa iyo Jannatul Firdawsa ha nooga soo warramaan, markaasaanu galayna dagaalka anagu. Ha laakiin nin Ayuuba ku dhuminaya Ascarood.
Hawadaa xasaatay. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsan tahay.
Jannada inoo ballan inaade.
Sanada inoo balaa. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabare oo khadka telefoonka ku jiray oo nin siyaasiyo weyna. Waxaanu halkan aada uga soo tacsiyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, ciidamada birayska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, ciidamada furanta iyo dhaxanta jooga ee maatidoodii iyo caruurtoodiiba lagu galay leynka birayska. Waxaanu aad halkan uga soo tacsiyadaynayaa dhallinyarada reer Somaliland, daan kastaba ha noqdaan, meel kastana ha joogaan, ee caasimadda ku nool, ee ku ciyaaraysay garoonka, ee garoonkiina habeenkii habeen hore cagafta laga mariyey. Waxaan aad iyo aad usoo tacsiyadaynaya xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, ururada ayaan aad usoo tacsiyadaynaya, ee iyagoo joogo dalkii, iyagoo dalkii joogo arkaya garoomadii la iibinayo, istaadiyoonkii la iibinayo, masaajidadii la iibinayo, leynkii bilayska la iibinayo, dhulkii la boobayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagagu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Annagu ciddanu martan ka tacsiyadaynayna waa intii ku dhimatay, ciddanu tacsiyadaynaynaa waa hooyada barooranaysaa, ciddanu tacsiyadaynaynaa waa ciidamadii faranta ku dhintay ee weliba agoontay ka tegeenna cagafta la geliyey. Ciddanu tacsiyadaynayna waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa militariga in laga golay in leynka barayska, waa ciidamada booliska har iyo habeenba soo jeeda ee lagu galay leynka barayska, waa ardayda iyo dhallinyarada garoonkooda in la iibinayo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay, xisbiyadu maadaama garoomadii la marayo, istaadiyonkiina la iibinayo, dhulkii oo dhanna la iibinayo, idinkuna xusbiga Wadaniyo waa iibsantiina ku talagala, U cudayna waad iibsantahay ku talagal, culimada joogtay waad iibsantahay ku talagal.
Ayuubka joogo waad iibsantahay, ku talagal. Habarawasha joogtay waad iibsantahay, ku talagal. Garaxaaska joogo waad iibsantahay, ku talagal. Habar Jeclada meelahan marmaraysaay waad iibsantahay, ku talagal. Ummadda Somaliland Toljacle waad iibsantahay, ku talagal. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda la taallaba, Gabooyo waad iibsan tahay, Madigaana waad iibsan tahay, Akisho waad iibsan tahay. Dhulbahanta beri horaa la iibiyo, waa ti la galay. In Warsangeli beri horaa la iibiyo, waa la gala. Intiina kale soo hadhayna waa iibsantihiin. Ciidamada qaranku way iibsan yihiin, ciidamada boolisku way iibsan yihiin. Habaarkii ka dhacayay islaanta waa arkaysay. Ciidamada qaranka waa ka taxsiyadaynayna, ciidamada booliskana waa ka taxsiyadaynayna, dhallinyarada kubadda bartaa ka ciyaari jirtay ee Somalilandna waa ka taxsiyadaynayna, Ayuubka iibsan waa ka taxsiyadaynayna, ummadda Somaliland iibsan waa ka taxsiyadaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbiyada iibsan waa ka taxsiyadaynayna, wadaniga iibsan waa ka taxsiyadaynayna, Faysalka iibsan waa ka taxsiyadaynayna iyo.